Ismaamulka Wajeer waxaa ka bilowday ololaha dadweynaha looga qaybgelinayo inay aragtiyadooda ka dhiibtaan mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Barnaamijkan ayaa maanta lagu qabtay dhammaan 47da ismaamul ee dalka Kenya ka kooban yahay. Qaybaha kala duwan ee dadweynaha ismaamulkan Wajeer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qorshaha xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka.
Sidaa awgeed waxaan leenahay ninkaas inaad meesha sii joogo kuma habboono. Waxaan leenahay ha ka taga gambarka, ha ka taga gambarka. Annaga iyo Wakenyana walaalo ayaanaan.
Badi waxay ku doodayaan in xilka laga qaado maadaama uu fidno ka talis yahay oo mar walba uu u ololeeyo danta gobolka uu ka soo jeedo halkii uu diiradda saari lahaa mas'uuliyadda ka saaran dhammaan Kenyaanka.
Waxaan leenahay oon hal luqo luqadda aan ku hadlaynaa oon codkeenna midkoo ka dhigaynaa, annaga ma rabno Gachagua inaas kursigaas madaxweyne ku-xigeenka aad sii fadhiya, raalli kama nihin. Maxaa yeelay waxaa nagu filan intaynba la gaarin impeachmentkan ka horo, waxaana nagu filin oon mar walba naga hor imaaday luqudda aad miidiyoga ku caytama oo dad shaqasusa sii daara.
Madaxweyne ku-xigeenka ayay sidoo kale ku eedeeyeen inuusan miisaamin hadaladiisa xilliyada uu jeedinayo khudbadaha, taasi oo badi dhalisa hadal hayn ay dhibaato u arkaan bulshada Kenyaanka. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda sare ay diiday inay soo saarto amar si ku meel gaar ah loogu joojinayo barnaamijkan. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa mudeysay in dacwadda uu gudbiyay madaxweyne ku-xigeenka dalka la dhageysan doono 9-ka bishan. Waxa uu qorshuhu yahay in Golaha Qaran ee Xeer-dejinta uu maalinta Talaadada ee toddobaadka soo socda ka doodo, kadibna go'aan ka gaaro qorshaha xilka lagu xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua.